Ciidanku maanta kaliya maahan, shalayna dalka asaa xoreeyey, difaaca dalka asigaa u dhintay, asigaa u naafoobay, maantana asigaa u soo taagan, birina asaa u taagnaa doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanka qaranka Korneel Axmed Macalin Muuse, galabta waxaa farxad noo ah oy tahay 22-kii bishii Oktoobar 2023-dii inaan u fadhino mashruucii aan ku dhawaaqan hadda ka hor oo bulsho weynta Soomaaliyeed horteeda aan ka baahinay inaan samey doono akoonno loona samey doono taakulaynta ciidamada qalabka sida ee ku jirto aagaga hore. Mashruucaas oo aan ugu magac darnay Ugu Hiili Dalkaaga $1, kaasoo ka dhigan in dadweynaha Soomaaliyeed dibadda kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba ay ka qeyb qaadan karaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaa nala joogo taliskii oo maaragta aan rabnaa inaan ku wareejino akoonadii si ula wadaagaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, dalka gudihiisa dadka joogana ayaguna ay ogaadaan, isla markaasna aan rajeynayo akoonadaasi wixii ku soo dhaco in lala wadaagi doono dadweynaha Soomaaliyeed oo loo sheegi doono wixii ku soo dhacay, la gaarsii doono dadweynihii Soomaaliyeed waxay soo dirsadeen inay gacan aamina ku dhacday, isla markaasna meeshi looga baahnay ay aadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaan iyada aad iyo aada rajo fiican uga qabnaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtiin, garabkiinu waa lagama maarmaan, gacantiinu waa lagama maarmaan, ducadiinu waa lagama maarmaan, isgarab istaaggiina ciidamadana waa lagama maarmaan. Ciidanku maanta kaliya maahan, shalayna dalka asaa xoreeyey, difaaca dalka asigaa u dhintay, asigaa u naafoobay, maantana asigaa u soo taagan, birina asaa u taagnaa doono. Marka ciidanku ninna ma aha, nimana ma aha, cid khaasana ma aha, nin khaasa ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed ee kol kastaba ku jiro difaaca dalkiisa iyo mar kastoo cadowku soo duulaba uu isu dhigaayo, xabadda isu dhigaayo, uu naftiisii uu bixinayo, inaan annagu ku kaalmay weyno, maaragtay aan garab istaag sii weyno, oon codkayna iyo jeebkayna aan ku kaalmay weyno, annagay nasiib darro nagu noqonaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka gudbeen maanta, ay ka gudbeen, ay ku dhiiranayaan maanta waxay rabaanna waa rabnaa, waxay diidan yihiinna waa diidanay inay yidhaahdaan. Waa aragteen shacabkaa meel walba isu soo baxay, dhallinyaradii isu soo baxday, cid walbaa isu soo baxday, gabdhihii Soomaalida isu soo baxay, cid walbaa ka qayb qaadanayso. Marka waa ku mahadsantihiin idinkana, mar walbana waan aaminsannahay inaad maaragtay sidaba shalay aad u garab istaagayseen maanta inaad u garab istaagi doontiin waa aaminsannahay. Weliba waxaan aad iyo aad taliya inkugu sheegaynaa dadweynaha jaaliyadaha dibadaha joogo mar kasta waxay soo codsanayeen in akoonno loo sameeyo. Taas ayaa waxay ka dhalatay in akoonadan loo sameeyo. Way ku mahadsan yihiin jaaliyadaha dibadda inay muujiyaan isgarab istaagooda ciidamadooda qalabka sida, inay muujiyaan ayagoo danaynaya weliba ay leeyihiin sooma gaari karno, dagaalkana kama qayb qaadan karno, laakiin gacantayna iyo maskaxdayna iyo ducadayna aan ku kabaynaa iyo jaabkayna ay leeyihiin. Marka insha Allahu dadweynahana aad ay u mahadsan yihiin oo dibadaha joogay kuwa gudaha joogaba waa uga mahad celinaynaa. Marka taliya kusoo dhawaada, xildhibaankana waa kanaa, isaguna runtii intaan ognahay cid kastoo soo dhaawacanto daaweyntooda, isgarabsaagooda, caafimaadkooda ninka uu soo taagnaya waa xildhibaanka, isaguna waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan intaas ku soo koobo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.